Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkoronaya waxaa ka mid ah: Galmudug ma noqon kartaa maamulkii ugu horreeyey ee iska saara Al-Shabaab? Dhowr qof oo lagu dilay weerar uu nin Soomaali ah ka fuliyey dalka Jarmalka. Shacab careysan oo arrin dhiirinaan leh ka sameeyey Muqdisho xalay. Cali Guudlaawe oo war ka soo saaray qaraxyadii ka dhacay Buulo Burde iyo Jalalaqsi. Dhimashada qaraxyadii Jalalaqsi iyo Buulo Burde oo korodhay iyo mas-uuliyiin sare oo ka mid ah. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garowa. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdu ay ku beegantahay 20-ka bisha Oktoobar 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilaana, ugu yaraan 16 qof ayaa ku dhintay laba qarax oo shalay ka dhacay magaalooyinka Buulo Burde iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiinta magaalada Jalalaqsi ayaa sheegay in baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qaraxa uu ka qarxay bar kontarool oo lagu hubiyo baabuurta u socota buundada magaalada. Baabuurkaas ayaa qaraxii uu burburiyey dhisme ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Jalalaqsi ayaa sheegay in qaraxaasi ay ku dhinteen ugu yaraan 15 qof oo ay ku jiraan duqii magaalada Jalalaqsi Aadan Maxamed Ciise iyo guddoomiyihii degmada Maxamed Nuur Cagajoof Dabaashe oo xilkaasi laga qaaday dhowaan, balse aan weli xil wareejin sameynin. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta Buulo Burde ayaa warbaahinta u sheegay in qarax loo adeegsaday mootobajaaj lagu dhuftay buundada magaalada ee kormarta webiga Shabeelle. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay qaraxa. Waxa uu sidoo kale burburiyey qayb ka mid ah buundada oo dalooliyey. Labada qarax ayaa u muuqda kuwo qorshaysanaa in lagu burburiyo buundooyinka magaalooyinka Buulo Burde iyo Jalalaqsi, xilli ay gobolka Hiiraan iyo gobollada ku dhow ay ka socdaan abaabulo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda labada qarax. Sawiro laga soo qaaday halka uu qaraxu ka dhacay ayaa muujinaya in buundada ay ka go'day dhexbartankeeda, sidaas daraaddeedna waxaa xilligan aan mari karin wax gaadiid ah. Qaraxyadan ayaa waxa ay u muuqdaan mid ay Al-Shabaab ku rabtay inay kala jarto buundada degmada Buulo Burde, marka la fiiriyo halka gaariga isnidaaminta ah lagu qarxiyey oo ahayd dhexbartanka buundada. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada ayaa gaaray goobta qaraxa uu ka dhacay. Ilaa hadda ma jiro war ka soo baxay dhinacooda. Dhanka kale, madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ugu horeyntii tacsi u diray qoysaska iyo qaraabada dadkii shalay ku nafwaayey qaraxyadii ay Al-Shabaab ka geysteen degmooyinka Buulo Burde iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha ayaa si gaara ugu tacsiyey geerida guddoomiyihii hore ee degmada Jalalaqsi, marxuun Maxamed Nuur Dabaashe, iyo duqii degmada Jalalaqsi, marxuun Aadan Maxamed Ciise, oo ka mid ahaa dadkii shalay ku geeriyooday qaraxii ka dhacay xarunta degmada Jalalaqsi. Ugu dambayntii, madaxweynaha Hirshabelle ayaa lagu baryay mas-uuliyiinta iyo shacabkii ku geeriyooday qaraxyadaasi argagixiso in uu hoygooda ka yeelo Janatulfirdows, inta ku dhaawacantayna uu Eebe caafimaad deg dega siiyo. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Gaashaanla Sadiiq Aadan Cali Doodishe, ayaa sheegay in shacabka degmada Kaaraan ay xalay soo qabteen laba nin oo hubaysan, kuwaas oo dilay askari ka tirsanaa ciidamada dowladda. Afhayeenka oo la hadlay warbaahinta dowladda ee Radio Muqdisho ayaa sheegay in raggaas lagu qabtay agagaarka Kaawada Kabasini, waaxda Nagayle ee degmada Kaaraan, iyagoo doonayay in ay goobta ka baxsadaan. Shacabka ayuu sheegay inay ka caroodeen dilkii loo geystay askari, waxaana hadda labadii nin ee askariga dishay ay shacabka ku wareejiyeen ciidamada ammaanka oo goobta soo gaaray. Afhayeenka booliiska ayaa sidoo kale sheegay in labada nin markii la qabtay ay wateen hubkii ay ku dileen askariga. Wuxuu intaasi ku sii daray afhayeenku, wuxuu sheegay in sharciga la marsiinayo raggan oo maxkamadda awood u leh ay u gudbin doonaan si looga jaaseeyo dembiyadii ay geysteen. Galmudug ayaa ku dhawaaqday dagaal rasmi ah oo lala gelayo kooxda Al-Shabaab, kaas oo lasii dhexmarayo ruuxayadda qabiilka, sidii caadada u ahayd dagaalka socda maalmahan. Dhowr cisho oo ay wada hadallo iyo shirar u socdeen siyaasiyiinta ka soo jeeda maamulka Galmudug, ugu dambeyn waxaa lagu dhawaaqay in la aadayo dagaal aan loo kala harin oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay dishay tobanaan kun oo Soomaaliya. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha Galmudug, ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid, ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble, Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo Galmudug madax ka soo noqday Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, Senator Cabdixakiin Macalin Axmed, xildhibaan Dhegey, Geelle Ugaas, Xildhibaan Odoba, Xildhibaan Faysal Qorane iyo xubno kale oo reer Galmudug ah ayaa dhammaan kelimado ka yiri iclaaminta dagaalka Galmudug isaga saarayso kooxda Al-Shabaab oo deegaano muhiim ah ka haysata maamulkan. Qoorqoor oo madasha ka hadlay wuxuu ballan qaaday in Galmudug noqon doonto maamulkii ugu horreeyey ee iska saara Al-Shabaab. Hogaamiyaha Galmudug wuxuu ugu baaqay dadka reer Galmudug inay si dhab ah dagaalka uga soo baxaan. Si gaar ah wuxuu weydiistay beelaha aan furinta ku jirin inay dagaalka si walba uga qayb galaan, xoog iyo xoolo wixii ay awoodaan. Marka Galmudug laga hadlayo, reer Caabud Waaq iyo reer Xeraale ayaa ka mid ah beelaha aan furinta dagaalka Al-Shabaab deganayn. Hogaamiyihii hore ee Galmudug Cabdikariim Xuseen Guuleed isna wuxuu xoojiyey in dagaalka daacad lagu noqdo, isagoo dib u milicsaday sida ay reer Galmudug u yihiin dad ku suntan guul xilliga dagaalka, wuxuuna muujiyey inay natiijada dhowdahay haddii wadajir loo gacan saaro kooxda. Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo goobta ka hadlay wuxuu isna sheegay inay tegayaan furimaha dagaalka oo ay dhiirigelinayaan ciidanka u xilsaaran inay Al-Shabaab ka saaraan dalka. Marka la eego gunnimada ay Al-Shabaab badeen dadka reer Galmudug, Rooble wuxuu sheegay in haddii odayaashii hore ee deegaanka lasoo nooleyn lahaa inayba inkiri lahaayeen inay dadkani dishooda yihiin. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo la filayo inuu qayb ka noqdo hogaamiyo ciidanka la rabo inay qabtaan degmada Harar Dheere ee gobolka Mudug wuxuu madasha ka sheegay in Al-Shabaab yihiin kansar ku yaala bulshada Soomaaliyeed, haddii aan la jarinna inay kusii faafi doonaan bulshada dhammaantood. Dhammaan fariimahan iyo kuwa ay jeediyeen madaxda kale oo iyaguna madasha dagaal iclaaminta ka hadlay ayaa muujinaya in reer Galmudug dagaalka isla qaateen. Khudbadaha kusakow waxaa la xaqiijiyey in laga heshiiyey howsha dagaalka iyo furimaha. Madaxweynaha Hirshabeelle oo hogaaminaya howlgalka gobolka Shabeellaha Dhexe loogu xoreynayo kooxda Al-Shabaab ayaa markii u horreysay shaaciyey in ay qorsheynayaan qabashada saldhigga ugu weyn Al-Shabaab ee gobolkaas. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa sidoo kale sheegay inay dhowaan iska furi doonaan furimaha dagaalka ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan si ay u qabsadaan degmada Aadanyabaal oo ah saldhigga ugu weyn ee argagixisada ku leeyihiin, waa sida hadalka loo dhigay gobolkaas. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayuu tilmaamay inay haatan joogaan deegaanka Biyo Cadde, ayna ugu sii gudbayaan Miirtaqwa, kadibna ay ugu sii tallaabi doonaan Ceelbaraf iyo Ceeldheere, halkaasi oo ay ka galayaan Aadanyabaal. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada ku sugan Hiiraan ay iyaguna xadka ka soo tallaabayaan si Al-Shabaab nolosha looga qabto oo aysan ugu baxsan, isagoo xusay inay gacanta ku hayaan xubno Shabaab ah oo howlgallo lagu soo qabtay. Si kastaba, degmada Aadanyabaal ayaa xilligan ah saldhigga ugu weyn ee Al-Shabaab iyo halka ay kooxda ka soo abaabulaan duulanyada ay ka geystaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Haatana Jarmalka, laba qof ayaa lagu dilay, mid kalena si daran ayaa loogu dhaawacay mindiyeyn Talaadadii ka dhacday koonfurta galbeed ee dalka Jarmalka, sida ay sheegeen booliiska gobolkaas. Qofka lagu tuhunsan yahay weerarka oo la sheegay inuu yahay Soomaali ayaa la xiray. Booliiska ayaa sheegay in galabkii Talaadada lagu soo wargeliyey toogashada oo ka dhacday duleedka magaalada Ludwigshafen ee gobolka Rhineland Palatinate. Tuhunsanaha oo ah muwaadin Soomaali ah ayaa markii hore ka baxsaday goobta uu weerarku ka dhacay, balse waxaa laga soo xiray dukaan daawooyinka lagu iibiyo. Booliiska ayaa rasaas adeegsaday intii lagu guda jiray bursashada, waxayna si daran u dhaawaceen tuhunsanaha, balse dhaawaca ayaan ahayn mid naftiisa halis gelinaya, sida ay booliisku sheegeen. Booliiska ayaa goor dambe sheegay in dhibanayaasha la dilay ay yihiin laba nin oo Jarmal ah oo da'doodu kala tahay 20 iyo 35 jir. Qofka dhaawaca ayaa sidoo kale ah Jarmal da'diisu tahay 27 jir. Lama sheegin magacyada dhibanayaasha iyo sidoo kale magaca qofka Soomaaliga ah ee weerarka lagu tuhmayo. Booliiska ayaan weli sii dayn xogta intaas dheer oo ku saabsan weerarka iyo sababta ku khasabtay tuhunsanaha inuu geysto. Waxay weli wadaan baaritaan, waxayna sheegeen inay dib ka soo gudbin doonaan natiijada. Ugu yaraan saddex qof ayaa lagu dilay, 10 kalena si daran ayaa loogu dhaawacay weerar loo adeegsaday mindi oo uu 24 jir Soomaali ah uu 26-kii Juun 2021 ka geystay magaalada Wurzburg.
Haatana Sacuudiga. Ugu dambayntii, muwaadin Maraykan ah oo lagu xiray dalka Sacuudi Carabiya ayaa loo ciqaabayaa qoraallo uu soo dhigay Twitterka oo la xiriira mawduucyo ay ka mid yihiin dagaalka Yemen iyo dilkii 2018-kii loo geystay ee weriye Jamaal Khashoggi. Waxaa sidaasi AFP u sheegay wiilkiisa Saad Ibraahim Almadi, oo ah 72 sano jir asal ahaan kasoo jeeda Sacuudiga, ayaa waxaa bishan lagu xukumay 16 sano oo xabsi ah. Kiiskan ayaa kasii daraya xiisadda markii horeba kacsanayd ee ka dhex ooganayd Riyaad iyo Washington oo muddo fog saaxiibo ahaa, balse hadda isku haya go'aanka ay dalalka OPEC Plus ku dhimeen wax soo saarka saliidda. Almadi ayaa la xiray markii uu Sacuudiga yimid bishii Nofembar ee sanadkii tegey si uu 2 toddobaad oo safar ah ugu bixiyo. Waxaa sidaasi sheegay wiilkiisa Ibraahim oo toddobaadkan shaaciyey kiiska. Ibraahim ayaa ku dhaleeceeyey saraakiisha Maraykanka inay ku guuldareysteen inay xaqiijiyeen sii deyntiisa. Waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa Talaadadii sheegtay inay si joogto ah oo xoogan ay walaac kiiskan ula wadaagtay xubno sarsare oo ka tirsan dowladda Sacuudiga, islamarkaana u sheegtay in xorriyadda hadalka aysan marnamo ahayn in dembi laga dhigo. Arbacadii, Ibraahim ayaa AFP la wadaagay liiska qoraalada Twitterka ee caddayn ahaanta looga adeegsaday aabihiis, xogtaas oo sheegay in sidoo kale ay xaqiijisay waaxda arrimaha dibadda. Waxaa ku jira qoraallo la xiriira canshuuraha, burburinta goobo ka mid ah Maka iyo magaalada Badda Cas ku taala ee Jidda. Mid ka mid a qoraalada ayaa su'aalaya sababta mas-uuliyiinta Sacuudiga aysan u awoodin inay ka hortagaan weerarada Xuutiyiinta Yemen. Qoraal kale ayaa ku saabsan nafurnimada Khashoggi, kaasi oo dilka ay wakiilo Sacuudiyaan ah ugu dhex geysteen qunsulada Sacuudiga ee Istanbul 2018-kii u dhaliyey carro caalami ah. Saraakiisha Sacuudiga ayaa sidoo kale telefoonka Almadi ka helay sawir gacmeed aysan jeclaysan oo laga sameeyey dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, sida uu sheegay Ibraahim. Intaas aynu kusoo afmeerina warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan warrawnan kulmudan, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.